SSC waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo, ammaankeeduna wuu sugan yahay. Ciidanka booliiska SSC Khaatumaana gacanta ku haya. Shaqaaqadaasna wax cid oo hadda wax ku noqotay ma ay jirto, laakiin aad bay nasiib darro u tahay. Shaqaaqadaa xalay dhacdayna waxaa iska lahaa fowdadeeda iyo dhibaatadeeda wasiir dowlaha xafiiska Adani bay ka timi. SSC waxbay dhistaa, laakiin wax ma dumiso. Maamulka SSC waa maamul jira, jiri doona, waa dowlad goboleedka dee dunidoo dhani aqoonsan tahay. Ognaa degmada Shaxda waxaa soo gaadhay, sida aad sheegtayba, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo ah nin deegaanka ka soo jeeda. Wasiiru dowlaha oo daba jooga mowqifkii dadka deegaanka iyo odayaasha.
Sodhada kheyr, waxaad daawanaysaan waa guddoomiyaha degmada Shaxda ee SSC Khaatumo. Ninkan wuxuu sheegayaa in lasoo weeraray oo wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland oo soo weeraray, rasaas noolnoolna magaalada oo kusoo furay. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, meesha ay wax ku dambeeyeen waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaa isheeg Cabdiqaadir Firdhiye iyo Siciid Deni oo la rabay in la kulansiiyo, muxuu Siciid Cabdullaahi Deni u diiday? Arrintaasna waa falqeyn doonaa meesha sababta u diiday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Faysal Cabdi Bootaan uu ku xiran yahay magaalada Laascaanood, oo la sheegay in wiilkan maxaa la yidhahdaa qooqaaga qaranka loo diri doono Laascaanood si uu usoo indhendheeyo Faysal Cabdi Bootaan xaaladda ku sugan yahay. Horena waa idinkugu sheegnay. Waxaa kaloo jirto dhaqyada ciidan oo ka jira Oog iyo duleedkeeda iyo sanada military halkaasi silinta la gaarsiiya, ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays kaga imaanaya beesha caalamka, islamarkaana loo sheegay inuu isbedel keeno, haddii kale shirka wadatashi qaran oo fashilmi doono, iyo Imaaraadka Carabta wax walba u sameynaya shirka 15-ka Juun oo fashilmo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, taliya Odawa jiida horgaaray, waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka aad daawanayseen waa gudoomiyaha maxaa la yirahdaa taliyaha booliiska degmada Shaxda. Shaxda waxay hoos tagtaa gobolka Xaysimo, waxaana ka taliyay SSC Khaatumo. Laakiin shalay waxaa soo weeraray ilaa iyo xalay ciidamo Puntland ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland oo ciidamo wataa soo gaara meesha, kadibna magaalada rasaasoo ku furay dadka shacabka degnaa iyo wixii degnaa, rasaasoo toos ula dhacay. Marka halkaasi SSC Khaatumo xabad kumaysan ridin, waa welina waxa waaye magaaladii SSC ay joogto. Markii xaalad u socon weyso arkay wax u jawaabay oo dagaal la galayo markuu waayey, ayuu markaasi waxaa la sheegay inuu iska laabtay. Welina ciidamaha dul dhooban oo waxaa laleeyahay weli 10 kilomitir meel u jirto ee degmada Xaysimo ayaa markaasi ciidamo dhooban yihiin. Ciidamadaasna waa ciidamo Puntland ah, kuwa SSC Khaatumona meesha ku sugan yihiin. Marka wuxuu leeyahay anaga reer SSC haddaana waxba ma dumino, dagaalna ma rabno, cidna ma weerarayno, laakiin in meesha nagula imaado annaga inaan ka talino dadka way caddeeyeen in meeshan ay SSC ka tirsan tahay, doodna kama taagno, laakiin in lasoo weeraro qalad baa leeyahay. Haddii nagula soo xadgudbo dhibaata ka imaan karto, iyaan nagula soo xadgudbin oo leeyahay. Marka Siciidani howlihiis waa iska badan yihiin, dood fara badan oona gelinaya SSC Khaatumo. Horena waa idinkugu sheegnay in SSC maamul noqoto ma ogola Siciidani. Dadka shacabka reer Puntland ma diidano oo SSC inay wax noqoto way rabaan, laakiin Siciidani ayaa siyaasadiisa ka dhex arkay in SSC aysan maamul noqon. Cabdiraxmaan Cirana waa sidoo kale kadaalika, waxba labadooda isma dooriyaan, isku dhinac ayay SSC Khaatumo ka mareen. Marka halkaas ishaan ku hayn doonaa degmada Shaxda iyo wixii kasoo kordho. Dhan kale, garaadada SSC Khaatumo ayaa isku dayay in Siciidani iyo ninka la yiraahdo isu keenaan Cabdiqaadir Firdhiye, si bal fikirka isku dhinac ay kaga noqdaan oo khilaafka u dhexeeyey SSC Khaatumo Puntland meesha looga saaro. Cabdiqaadir Firdhiyena waxba muusan diidin, garaadada ayuu kaga dambeeyey. Garaadadii markay u tageen Siciidanina ay weydiiyeenna, wuxuu yidhahday suuragal maahan in aniga iyo Cabdiqaadir Firdhiye inaan kulanno. Marka hore inuu gogol dhigay ahayd, gogol harti inuu dhigay ahayd, kadibna la isugu yimaado, go'aanna la wada qaato, wax la isugu ogyahana meesha ay yimaadaan. Laakiin wuxuu yidhi hadda aniga isagoo isku title ma nihin, waa nin maxaa la yidhahdaa in Laascaanood keliya ka taliya, anigana waxaan ahay ninka madaxweynaha dowladda Puntland. Marka isku shaqo ma nihin, isku titlena ma nihin, mana kulmi karno. Halkaas Siciidani ka maraysaa. Siciidani baasha waxaa waaye meel hoos soo saxta ma joogto, meel fogay ka maraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa baasha heerkaas ma taagna. SSC inay maamul noqotana waa ujeediyaa, hadduu inkira iyo hadduusan inkirin iyo hadduu maxaa la diiday iyo mid walba dhan walbay ahaataba, SSC maamul ay noqotay, wayna ka hoos baxday oo qof maamul hadda ay ku hoos jirto male. Haddii marka maamul ay u daysanayaan kuwii magaalada Laascaanood xukumayay ee Puntland markaas ayna haysanin oo la ogaaba oo Tukaraq loo taagnaa oo meel walba la taagnaa, Somaliland iska haystay inta badan, ayay kuwaas maxaa la yirahdaa ay ka amar qaadan lahaayeen, dhihi lahaayeen sii xukuma. Marka haddaba kuwaas iska kiciyaan, cid kale oo dhimanaya markaas u istaagi karaan ma jirto. Maamulkooduna waa saxsan yahay, arrintooduna waa isku soo dhamaatay. Marka Siciidan ama xanaaqo ama yo xanaaqin, ma aniga layga dambeeyo SSC wax walba ma aniga laysoo marsiiyo, aniga haddii la yidhahdo qof walba tiisa haddii loo aqriyo ayaan dara maqli jiray. Marka qof walba aragtidiisa looma akhrinaye, nin walba dantiisu ka fikiraya, maamul walba dantiisa, qabiil walba dantiisa. Haddaa isagii Majeerteen u dilay, SSC na waxaa Majeerteen hadduu u danay, Dhulbahantana waxaa u danaynayo nimanka la Cabdiqaadir Fadhi iyo garaadada. Saas waa baash, nin walba meeshiisa ha u danaysto, taasaa meesha ay ku jirtaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho khilaafkaas ee Siciidana iyo rasaasta halkaas ka dhacday ee degmada Shaxda iyo dagaal kooban meesha ka dhacay. Mar walba ishaan ku hayn doonaa, waana soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa deegaanada Oog iyo Qorlugud iyo deegaanadaasi iyo Boqdarkeen, iyo waxaa la sheegayaa in ciidamo tiro badan ay halkaasi gaareen oo SSC qaato meelada. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay taxadar muujinayaan oo aan cidna weerarayn, laakiin ay dareensan yihiin in Somaliland ciidamada soo socdaan oo weerar soo yihiin oo diyaargarow dagaal oo jiro oo hub aruursi uu ka jira Hargeysa. Sirdoon badan ay markaas SSC leedahana ay soo gaarsiiyeen in xogtaas faraha badan ay macnaha soo gaartay SSC, lagana yaabo in dagaal lagu soo qaado. Waa arrin halisteeda leh oo in dagaal maanta uu dhaco wax fiican ma ahayn. Maalmaha ciidda kadibna waxaa la sheegay in SSC la gaadgaadayo, weerar lagu qaadi rabo, qorshooyin badan oo isdiidanaa jira. Marka ishaan ku hayn doonaa ayadana. Ninkii qoqaaga qaranka la dhahayay ee u baxsada dhanka ee Puntland waxaa la sheegayaa inuu magaalada Laascaanood inuu tago uu qudareynayo oo markaasi halkaas rabo inuu xogo badan iyo kaamirooyin iyo waxyaabo fara badan ama muuqaalo kasoo duubo, Faysal Cabdi Butaan soo wareysto, waxyaabo badan oo shirqoollo ah ama meesha ku xiran yahay iyo inuu soo arko iyo xogo badan oo usoo gudbiyo. Kadibna hadhow Puntland marka ku laabto kasii tago Xamar aado, Xamar ka tagana oo ku laabto Hargeysa. Waa qorshaha sida la sheegay oo u degsan, waana qorshe la maleegay oo horey loogu soo shaqeeyey. Marka Siciidani iyo waxaa isla maleegaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro si Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista xog uga keeno. Waana nin sirdoona ninkan, waa nin askariya Gooja Caddu ka dagaalamay, dadkii magaalada Laascaanood xabad ku ridi jira waay. Maanta dii waa lasoo dhaweyna la yirahdana dhibaato un moogiye wax wanaagoo laga helayo mala. Marka xaaladaas in isha lagu hayo waayo oo laga digtoonaado cid walba oo maxaa la yirahdaa go'aanka SSC Khaatumo daba marayso waa in la iska ilaaliyaa, ama Deni ha soo maleego ama Cira ha soo maleego ama cid kale ha soo maleegtee, waa in lala socdaa oo arrintaas muhiimadeeda markaas isha lagu haya. Waa arki doona wix kasoo kordho. Waxaan aadaynaa ninka la yiraahdo Ethiopia. Waxay mar kale kusoo laabatay Seelac lagu haye. Waxay leedahay anagu bad ayaan u baahannahay, isheenu waxay tahay Seelac lagu haya target noo ah. Wadada koowaad Eritrea ahayd, Eritrea waa soo xirantay, dagaal ay noqonaysaa. Marka intaan hadda dagaal geli lahayn, waxaan gelaynaa walba haddaan dagaal gelayno kan Soomaaliya. Waxay leeyihin Soomaaliya noo fudud, maadaama de cid kale ceshanaysa aysan jirin oo Somalilandna ayna ogoshahay. Cabdiraxmaan Cirro ku casuumeen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, oo maalinta berrito ah ayaa laga yaabaa inuu tago, ama berri dambe ah, maalinta Arbacada laga yaaba inuu tago. Xataa maanta waa Isniin, berri Talaada inuu tegi waaya laga yaabaa oo maalinta ka dambeysa uu tago. Marka iyadana waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Ethiopia bad ayay doonaysaa, weliba badda Soomaaliya ish si toos ugu qalluucinaysaa oo ay leedahay Seelac lagu hayo waxaan ahayn ima cuntamaan. Marka dowlado badan oo diidan way jiraan, dowlado badan oo kala shaqeyn oo jira. Maraykanka arkaysa xataa wuxuu yidhahday waa ilaa waa in loo ogolaadaa inay bad hesho Ethiopia. Marka sida bad ku helayso, ma Los Angeles bad laga siiyo oo hadda dibadbaxyada ay ka socdaan magaalada Los Angeles iyo maxaa la yidhahdaa gobolka California, waxaa hadda ka socdo banaanbaxyo aad u waaweyn. Gaadiidka booliiska la gubaya, dhagxaanaa socoto, foodaa socoto, magaalada waa la burburinaya. Dadka soo galootiga oo waa Rafa oo Donald Trump yiri ayaa la diidan yahay in la saaro ama laga bixiyo waddankaas. Marka dadka shacabka kacay waxay yidhahdeen wax soo galooti la bixinayo ma jirto, Donald Trumpna wuu qaldan yahay. Mudaharaada halkaas ka socda. Marka xaalku ma sahlano. Ayadana waxaa waaye Maraykanka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, oo waxaa waaye hadda maalintii saddexaad ayay socotaa dhagax tuurka booliiska baabuurta ku dhaceyso, wax la gubayo, dabka la qabadsiina. Haddaa aragtid wax sahlan maaha. Waxaan isleeyahay marka banaanbaxyadaasna gobollo kalena way ka jiri karaan, laakiin hadda gobolka California ay ka jiraan, gaar ahaan magaalada Los Angeles, oo markaasi Los Angeles waa magaalo oo xeeb ku taalo oo Hollywoodka filmaanta lagu dhigo, waxaa la Hollywoodka ku yaalo. Marka waa magaalo dalxiiska loo tago oo Maraykanka iyo meelo kale looga imaado dalxiiska markaas ku fiican. Waatay mar dhexdaas gubatay, haddana dib loo dhisay. Marka xaaladaasna ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saaran cadaadis weyn oo kaga imaanaya beesha caalamka. Waxayna leeyihiin ilaa ilaa isbedel inaad keento oo nimanka mucaaradka la kulankoodii waa inaad hirgelisaa, oo maxaa la yirahdaa Dani Axmedooba keentaa oo cid walba aad soo xirgelisaa. Horta dad Imaaraad dabada uga dhegan yihiin maogtahay haddii la yidhaahdo maxaa la jiidan ku jiidaya, waxaa waaye gacmo daalisa maqli jiray. Dad xarig gadaal looga xiro, Imaaraadka gadaal xarig oo ka hayo, oo markay shirka aadi rabaanba oo gadaal ka jiidaya, goormay xariga aadayaan? Goormay shirka aadayaan? Xariga gadaal looga haya. Siciidane iyo Axmedoobe xariga ku xiran, nimanka mucaaradka xariga dhabarka looga xiray. Markay isdhahaan bal Soomaalinimo feeriya oo la heshiiye oo dowladda u taga, gadaala loo jiidaa. Waxaa leeyahay maya, ha jiida, ha aadina, gadaala laga haya, waa la haya. Sababta nimankan faraa laga wada haya, lacagaa la wada siiyey. Waxaa leeyahay aawa lacagtaadin siin, ma soo celinaysin lacagta? Lacaga ma celi karaan. Waxay leeyihin marka shirka waxba kama jiro, wax dowlad la yiraahdo ma jiraan, shirkana ma jiro, wax lagu kala tagay leeyihin meesha dhanba. Marka lacagtaasa hadlayso oo dhibaato ku hayso. Inta badanna waa telefoonada laguma baxo. Siciidan telefoonkiisa Imaarada ku jiro, Axmedoobe telefoonkiisa Imaarada ku jiro, nimankan maxaa la yidhaha Shariif iyo Khayre iyo telefoonada Imaarada ku jiro, Cabdiraxmaan Cire telefoonka Imaarada ugu jiro. Saas waay, 15 qof, 20 qofood oo Imaarada ayaa telefoonada saas u haagaysa.
Agaasimayaashooda iyo waxooda iyo qolooyinka guddiga amniga wixii dhan waxay leeyihiin ha laga digtoonaado dowladda in la saaxiibo, yaa loo dhawaanin, yaa laa xiriirin, Soomaaliya ha burburto, ha dunto, maxaa idinka galay, lacag annaga idiin hayno. Marka meesha baasha ku dambeysa oo arki doona wax kusoo kordha barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.